الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maalintii Ciidulfitriga ayaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasoo kumnaan qof oo Muslimiin ah, gaar ahaan Soomaalida, ay kasoo qaybgaleen salaadii ciidda oo ka dhacday xarunta shirarka ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masaajidka Abubakar iyo masaajidka Roodo oo kaashanaya Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America ee IANA.
Aad baan ugu faraxsannahay. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waan u tahaniyeynaynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, si gaara kuwa gobolka Minnesota oo maanta ku ciiday Minneapolis Convention Center, hoolka kulamada caalamiga ah ugu weyn areadan Midway ilaa Chicago inta ka sokaysa goboladan salaadaan ku tukannay, kaasoo ay dad ilaa 10,000 oo qof ku dhow ay salaadda ka soo qayb galeen. Ilaah baan uga mahad celinaynaa, si nabadgelyo ah oo dhibaato lahayn buu inoogu dhammaatay.
Ku hadlaya runtii dadka qabanqaabiyayaasha ahaa ee soo qabanqaabiyey maanta ciidda Minneapolis. Waxaan ku ciidnay meelaha ugu waaweyn ee yani laisugu yimaado magaaladan Minneapolis Convention Center. Waxay ahayd runtii ciid aad iyo aad u weyn, saddex salaadoodoo waaweyn baan tukannay. Marka farxad bay noo tahay maanta. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay farxaddaas Ilahay inuu noo joogteeyo oo ciiddan ciido badan oo ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagoo wada faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala na kula siiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan u rajaynayaa dadka muslimiinta meel kasta ay ku ciidayaan ciid mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo maasha acmaasha aan samaynaynay. Maanta waa maalin farxadeed. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkayga meel kastay joogaan.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabadda, taasoo muujinaysa taageerada iyo wadajirka bulshada.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Magacayga waa Jacob Frey, Yarub, Duqa Magaalada, Minneapolis. This is a wonderful celebration here today on Eid. Congratulations. Through the month, and we've got a big mission still left to go. I just want to say, Mahadsanid, thank you so much to our entire East African community. All of your contributions to the city are so incredible. And on this day, on Eid, together we celebrate. Eid Mubarak.
Kadib salaada, qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa la wadaagay farxadda barakada ciidda warbaahinta qaranka, iyagoo u diray salaan qoto dheer ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Fu'aad. Maanta waxaan gobolka Minnesota aan ku wada ciidnay dhammaan kumnaan intaasoo muslimiin ah magaalada Minneapolis. Anoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Haddana khaasatan waxaan usii hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee meel kasta ka dagaalamayo, haddii ay tahay Shabeellada Hoose, haddii ay tahay Puntland, haddii ay tahay meel kasto Jubbooyinka, ragga geesiyaasha ee dhiiggiinii shubaayo. Insha Allahu tacaala waxaan idin farayaa bisha barakaysan, maalintan barakaysan fadligeeda, in qof kasta uu micnaha maskaxdiisa dejiyo oo uu taageero ragga dhiiggiinii shubaayo, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal. Ciidan waa ciid aad u weyn, maasha Allah. Ummaddii dhammeed oo muslimiinta adduunyada meel kasta ay ku ciidayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan aan ka salaamayo asxaabteeda dhammaantooda adduunyada dhan meel kasta ay kaga sugan yihiin, inta garanaysa maqalkayga maqlayso iyo muuqaalkayga arkayso. Waxaa kaloo halkan aan si khaas ah aan ugu salaamayaa ciidan darteeda waalidiinteeda, hooyaday iyo dhammaan walaalahayga.
Waa Aadan Ugaas Axmed. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay ku nooshahay, inaan la qaybsado ciidda, aan idhaahdo ciid wanaagsan. Ilaahay waddankeenna nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dagaalada meel kasta ka socda ha naga qaboojiyo. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Jaamac. Aad iyo aad baa maanta u faraxsanahay, maadaama oo maanta ciiddii ay tahay. Dhammaan Islaamka iyo muslimiin oo dhan, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta aad joogtiin, ciid mubaarak.
Kusoo dhawaada ciidan. Ilaahay ciideeda kale cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahay ajar naga siiyo maaragtay wixii maaragtay sadaqaha aan la baxnay iyo cibaadooyinkii.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan islaamka oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidamada xoogga Soomaaliya, siba ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo difaaca aad ku jirtaan iyo dhammaan sida xoogga leh waxaa weeye aan u nadiifiseen dhulalkeennii. Aad baan kugu hambalyaynayaa.
Dhammaan ummadda muslimka meel walba ay dunida daafaheeda ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel walbay joogaan waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay baan walaalayaal ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan joognaa Minneapolis Convention Center oo aan ku ciidayno ciiddii Ciidulfitri. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey kadib markaan soo marnayn bishii Ramadaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay bishaan bisheeda kale Ilaahay khayr iyo barwaaqaha idinku gaarsiiyo iyo nabad.
Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan hooyaday Maryan Axmed Shire, dhammaan waalidkay, qaraabadoo dhan, dal iyo dibad meel joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah oo dhan waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ii sheegay, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka ah oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan ii sheegay uga hambalyeynayaa walaalaha iyo garabkayga taagan, walaashay Nimco Jaamac Maxamed iyo sidoo kale walaalkay Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaan sidoo kale halkan uga hambalyeynayaa maalinta ciidda farxaddana la qaybsanaya hooyaday Faadimo Saalax Maxamed oo iyadana aan halkan ka salaamayo oo waddankii joogta, oo aan leeyahay hooyo ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan walaalahay iyo qoyskaygoo dhan, aabbahay Jaamac Cumar Maxamed ayaan sidoo kale isagana halkan uga hambalyeynayaa maalinta ciidda farxadda.
Kaatu dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay dunida daafeheeda iyo dacaladeeda ku kala sugan yihiin, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda iyo ciido kaloo badanba caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqahayna ku gaadhsiiyo. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa ehelkayga, hooyaday, aabbahay, dhammaan faamiligaygu intuu ka kooban yahay, walaalahay macaan oo halkan igula sugan oo aan farxaddan ciidda ka wada qayb qaadanay.
Xarunta shirarka ayaa ahayd meel muhiim ah oo lagu ogay salaadii afraad, taasoo noqotay fursad lagu muujinayo midnimo, ixtiraam iyo xiriir qoto dheer oo bulshada muslimiinta ee Minneapolis ka dhexeeya. Munaasabadan ayaa ahayd mid farxad iyo isku xirnaan buuxda laga muujiyey. Dakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.